Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Isniinaha, bisha Julayna waa 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub la soo baxay kadib markii uu shalay soo arkay ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya tababarka ugu jooga waddanka Eritrea. Xukuumadda Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay arrin ay baryahanba dowladda iyo warbaahinta waddanka Israa'iilba ay isla dhex marayeen, iyo dagaal xooggan oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, cidda halkaasi ku dagaalamaysa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 4 maalmood ah ku jooga waddanka Eritrea ayaa shalay booqday ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya tababarka ugu jooga waddankaasi Eritrea, muddo dheerna halkaasi ku sugnaa, buuq iyo muran fara badanna uu hadhiyey. Madaxweynaha ayaa markii uu halkaasi tegay ee uu soo arkay ciidamada waxa uu aada ugu farxay guud ahaanba tirada ciidamada halkaasi joogta iyo weliba tababarka ay qaateen, dhoolatus ay halkaasi ugu soo bandhigeen madaxweynaha. Xaaladahooda oo uu si guud iyo si gaarba u wareystay ayay sheegeen guud ahaanba inay fiican yihiin, diyaarna ay u yihiin guud ahaanba inay dalkooda dib ugu laabtaan oo ay ka qayb qaataan howlaha sugidda ammaanka iyo weliba wax walba oo ku saabsan dib u xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay inuu aada ugu farxay arrinta ciidamadaasi iyo qaabkii waddanka dib loogu celin lahaa. Madaxweynuhuna waxa uu qaatay go'aan ah inaanu halkaasi ka tegin tan iyo inta dib looga celinayo ciidamadaasi ee ay waddanka dib ugu laabanayaan. Waxa uu dareemay in waddanka aada loogaga baahan yahay ciidamadaasi, islamarkaana ay dowladdiisu dhaqaaq fiican u noqon doonto ama bilow fiican ay siin karayaan marka ay dib ugu laabtaan dalka. Arrintaasi ayuu madaxweynuhu ku baraarugay, waxaana guud ahaanba uu haatan ka shaqeynaya uu qorsheynayaana inuu ciidamadaasi si deg deg ah dalka dib ugu celiyo. Waxa uu la hadlayaa wadamo kala duwan oo Imaaraadka, Qatar iyo Turkigaba ay ka mid yihiin sidii ciidamadaasi dib loogu celin lahaa waddanka, islamarkaana loogu soo diri lahaa diyaarado dib loogu celiyo. Madaxweyne Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa dhankiisa isagana waxaa xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan inuu guud ahaanba doonayo inuu ka tanaasulo lacagihii ama wax walba oo uu ka doonayay dowladda Soomaaliya ee kaga baxay ciidamadaasi, islamarkaana uu ku bedesho xidhiidh wanaagsan oo uu la yeesho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta ay xilka hayso. Arrimahaas oo uu ka shaqeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa labada mas-uul aada isugu soo dhoweeyey, sida xogaha aan helnay ay sheegayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir fiican aadna u wanaagsan la lahaa madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki oo halkaasi muddo dheer ka arriminayay. Waddanka Eritrea waxaa saaran cunaqabateyna dhinacyo kala duwana, waxaana guud ahaanba dadka halkaasi ku sugan ee shacabka waddanka Eritrea ay wajahayaan xaalad adag, waxaana ay doonayaan inay ka faa'iideystaan xidhiidhada ay la leeyihiin wadamada Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo usoo kordhin karaysa guud ahaanba in dunidu ay la xidhiidhaan oo meelo ay u maraan ay helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabo fara badan oo uu aaminsanaa islamarkaana uu guud ahaanba kaga soo horjeeday waddanka Eritrea iyo Asiyaas Afwerki ay wax badan iska bedeleen, islamarkaana haatan doonaya inuu la shaqeeyo madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Haatan aan eegno Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay war uu soo saaray wargeyska The Times of Israel oo sheegayay in wafdi ka socda Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay xiriirka Afrika iyo Israel. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey runnimada warkan oo uu wargeyska nuqulkiisii soo baxay 9-kii Julaay uu ku sheegay in wasiirka difaaca Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye uu ka qayb galay shirka oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Israel ee waddanka Faransiiska. War aan sal iyo raatoona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaasoo ay ku sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu uu ka qayb galay shir looga hadlayay iskaashiga Israel iyo wadamada Afrika, waana been cad oo maragmadoonta ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ka soo baxay. Wasaaradda ayaa sheegtay in wasiir Caateye uu xilligii wargeysku uu sheegayo inuu ka mid ahaa guddidii qabanqaabada 18-ka May, islamarkaana uu ku mashquulsanaa hirgelinta munaasabadaasi. Cabdiqani Maxamuud Caateye waxa uu muddooyinkan u dambeeyeyba ka shaqeynayay howlaha qaranka ee horyaala. Waxa uu ka mid ahaa guddidii qabanqaabada maalintii qaran ee 18-ka May, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddidii 18-ka May qabanqaabinaysay. Waqtiga uu wargeysku ku sheegay inuu guud ahaanba uu ka qayb galay shirkaasi ka dhacay waddanka Faransiiska magaalada Paris.
Wargeyska The Times of Israel oo faalla ka qoray xiriirka ay suuragal ka tahay in wadamada Geeska Afrika ay la yeeshaan ayaa la sheegay in Somaliland ay qayb ka gashay guud ahaanba wadamada ay haatan doonayaan Israel inay xiriirka fiican la yeeshaan, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu ka qayb galay shirkaasi oo ka dhacay magaalada Paris, safaaradda ku taala ee wadanka Israel ay leeyihiin. Balse Somaliland ayaa guud ahaanba ku gacan saydhay arrintaasi, diidayna in ay shirkaasi ka qayb gashay iyo wax walba oo ku saabsan xidhiidh la wado oo dhex maraya Israel iyo Somaliland. Dowladda been abuurka ah ee Israel ayaa guud ahaanba waxa ay u muuqataa in ay dooneyso inay xiriir la yeelato wadamada Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika oo u badan dad muslimiin ah, taasi oo ay ku muujinayso weerar cad oo ay kusoo qaaday dadka muslimiinta ah, iyadoo guud ahaanba kasoo takhallustay wadamadii Carabta oo intooda badan haatan hoosta gashatay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhanka Soomaaliya oo dhinaciisana uu wargeysku soo qaatay, islamarkaana uu sheegay in ay wadaan xiriir ay la yeelanayaan wadanka Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo qorshe ku saabsan xiriir ay la yeeshaan Soomaaliya Israel. Qorshahaasi la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dabada ka riixayaan wadamo Carbeed oo ay ka mid yihiin wadanka Imaaraadka Carabta oo horeyba ula shaqeynayay islamarkaana xiriir fiican la leh wadanka Israel, haatanna doonaya in uu keeno wadanka Soomaaliya. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaa ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya kadib markii, sida wararku ay sheegayaan, ay halkaasi weerar kusoo qaadeen maleeshiya ka timid dhanka Suudaan. Weerarkaasi ayaa ka dhacay waqooyiga gobolka Gondar, halkaasi oo dad fara badan oo shacabana ay ku dileen maleeshiyaadkaasi, welina ay dagaalada xooga badani ka socdaan. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa sameynayay iska caabin, balse waxay u muuqataa in si ku dhufo ka dhaqaaqa ay dagaaladaasi u sameynayaan maleeshiyaadkaasi ka yimid dhanka wadanka Suudaan. Wadamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa barihii lasoo dhaafay uu dagaal xoog badan ku dhex marayay deegaanka Alfashaqa, balse haatan waxa ay u muuqataa in guud ahaanba ay maleeshiyaadkaasi ka yimaadeen dhanka Suudaan, balse aan ahayn meesha uu dagaal ka dhacayo deegaanadii horey loogu dagaalamayay, haatanna ay guud ahaanba usoo wareegeen dhinaca waqooyiga gobolkaasi ama deegaanka Axmaarada ee Gondar. Haatanna uu dagaalkaasi xooga badani ku dhex maraya halkaasi maleeshiyaadkaasi ka yimid dhanka Suudaan oo aan la ogeyn haybtooda iyo weliba cidda ay ka tirsan yihiin, iyadoo aad loogu malaynayo in ciidamada dalka Suudaan ay qayb ka yihiin dagaalkaasi marka la eego baaxadda dagaalka iyo weliba ciidamadaasi aadka u hubeysan ee lagu sheegayo inay maleeshiyaadka yihiin. Xitaa lama oga in ay yihiin TPLF is soo abaabushay oo dhanka Suudaan ka timid, iyadoo la ogyahay in ciidamo kooxda TPLF ka tirsan ay ku go'doonsanaayeen wadanka Suudaan, halkaasi oo ay doonayeen inay kasoo galaan xuduudka dalka Itoobiya, balse ciidamada Itoobiya ay guud ahaanba isku dherariyeen xuduudkaasi ay la lahaayeen wadanka Suudaan si guud ahaanba looga hortago in ciidamadaasi ay u imaadaan kooxda TPLF-ta. Arrimahaas oo dhan ayaa la isla dhex marayaa, lamana oga cidda rasmiga ah ee ka dambeysa haatan dagaalka ka socda waqooyiga gobolka Gondar. Waxyaabaha kasoo kordhana waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena soo socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.